Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Madaxweyne Cire oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah jabhadda Ciise. Odayaasha Lughaye oo dhaleeceyn u jeediyey madaxweyne Ciro. Gadabuursi oo looga adkaaday dagaalka Saylac. Halkuu dagaalka ka socdaa? Yaase ilaa iyo imika ku adkaaday? Xogo iyo macluumaad ku saabsan arrintaas ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Turkiga oo Muqdisho keenaya nidaamka digniinta cirka oo Laasacaanood la geyn doono dhowaan si ay diyaaradaha Israa'iil dhulka u soo dhigaan. Markan Israa'iil Somaliland waxaad moodaaba in Turkigu uu ku soo hujuumayo dagaal ka dhan ah. Haddaba qalabka Muqdisho la keenay, waxyaabaha uu tarayo iyo sidoo kale goorta Laasacaanood la geenayo, xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye soo dhowow. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba madaxweyne Ciro waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah jabhadda Ciise. Amarkan ayaa yimid kadib markii jabhadda Ciise ay gebi ahaanba ku adkaatay dagaalka ka socda Lughaye ilaa iyo Jidhi, halkaasoo cirifka Saylac jira, waxayna u jirtaa Jidhi 100 kilomitir. Haddaba sida muuqato, Ciise waxa ay la yimaadeenba jabhad adag, iyada oo ciidamadii Jabuuti iyo sidoo kale Liyu Booliis ay noqdeen kuwo gurmad ah, taas oo ka dhigan in ay markan maamulkii Somaliland uu qalqal soo gaaray xilli ay gebi ahaanba ay cagta mariyeen, waxaana lagu guuldaraystay ciidamadii Somaliland ee halkaas nabad ilaalinta loo geeyey, balse gebi ahaanba jab culus la kulmay. Haddaba sida muuqata, Ciro oo dareema culeyska ciidamada beesha Ciise iyo in markan nidaamkii Somaliland ee imika la circiraya aqoonsiga Israa'iil inuu qarka u saaran yahay inuu dagaalka Awdal ka socdo u burburo, ayaa gebi ahaanba amar soo saaray, taas oo ahba in markaa askarigii la arko inuu jabhadda Ciise ka tirsan yahay ee qoriga wata in gebi ahaanba la toogto, lasoo qabto, gebi ahaanba laga saaro geyga iyo cirifka Somaliland, taas oo ka dhigan dagaal ka dhan ah jabhadda Ciise. Haddaba waxgaradka beesha Ciise ee gudaha Somaliland ku sugan ayaa amarkan gebi ahaanba ka biyo diiday, iyagoo arka inuu yahay amar iyaga loo baacsanayo. Balse Ciro ayaa u sheegay in aan la haysan waxgaradka iyo shacabka Ciise, balse ciddii qori qaadataa in gebi ahaanba gacanta laamaha amniga Somaliland lagu soo dhigi doono. Tani waa dagaal ka dhan ah beesha Ciise, iyada oo loo arko in iyaga keliya markan bartilmaameed ay yihiin, xilli ciidamada Somaliland intii beesha Gadabursi ay iyagu gebi ahaanba ay u goosteen jabhadaha beesha Gadabursi ee dagaalka ku jira. Haddaba amarkan ayaa la ogeen saraakiisha beesha Ciise ee waxgaradka sida ay uga falcelinayaan, balse waa baacsi iyo bartilmaameed gaar ah oo beesha Ciise kadib guulihii dagaalka, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba ay maamulkii Somaliland la safteen beesii Gadabuursi. Haddii dagaalka lagu kala adkaaday, markan Ciro waxa uu taagan yahayba jabhaddan waxay u socotay burburinta Somaliland, inkastoo waxgaradka iyo sidoo kale salaatiinta beesha Ciise ay gebi ahaanba arrimahaas beeniyeen, sheegeenna inay dhulkooda difaacanayaan oo aysan duulaan ku ahayn maamulka Somaliland. Xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, iyadoo ay u muuqato in xaaladdu ay imika cirka isku sareerayso, welina dagaalka waxaa muuqato inay beesha Ciise ay gacanta sare leedahay, iyadoo oo Gadabursi gebi ahaanba sheegashadoosii Saylac iyo sidoo kale gobolka Awdal guud ahaanba ilaa iyo Salaal imika ay u muuqataba kadib markii la arkay dagaalka inay ku adkaa waayeen.
Waxaa muuqata beesii Ciise ee tirakoobka iyo sidoo kale in loo arkaya kuwo markaasi dhulka isku fidinaya, balse ay yihiinba kuwo deegaan ah oo inta badan dhulka intiisa badan ay gebi ahaanba degaan, taas oo ka dhigan in xaaladdu imika ay u muuqataba Somaliland marka loo eego in beesha Ciise ay dhul baaxad leh ayba ka degto, marka beesha Gadabursi oo iyaduusa xaaladdu ay ku xun tahay marka laga soo tago, taas oo ka dhigan in ayba u siman yihiin gobolka Awdal ilaa iyo Seylac, oo ay beesha Ciise haddii aysan ugu badnayn beeshii Gadabursi ayba u badan tahay in Ciisuhu ay ka tira badan yihiin. Haddaba beesha Ciise ayaa ku andacoonaya in dib loogu soo celiyo hoggaankoodii maamulka gobolka oo gebi ahaanba kadib markii shaqaaqooyinka iyo doodaha ay dhasheen xilka looga qaaday. Dhanka kale, odayaasha Lughaye ayaa warbaahinta la hadlay iyaga oo gebi ahaanba dhaleeceeyey hanaanka madaxweyne Ciro u wado, iyaga oo fariin kala diray. Haddaba waan kula wadaagi doonaa hadalkooda oo dhammaystiran odayaasha Lughaye waxa ay sheegeen. Balse markan haddii aynu eegno dagaalka halka uu ka socdo iyo sidoo kale masaafo ahaan iyo sidoo kale waxyaabaha beesha Gadabursi doodooda dilaysa, taas oo ka dhigan in markan dooddu ayba dhanka kale u weeca karto, beeshii Ciisena ay awoodooda soo bandhigaan. Haddaba Gadabursi ama Samaroon waxa ay sheegtaanba in ay leeyihiin magaalada Seylac, waxayna dagaalka ugu jiraan inay xoog kaga saaraan beesha Ciise, laakiin dagaalka Seylac meel u dhow toona kama socdo, waxa uu ka socdaa meel 100 kilomitir ka baxsan Seylac oo ah bannaanka magaalada la yidhaahdo Jidhi, oo aan filayo in ay qiyaas ahaan magaalada Seylac gebi ahaanba ay ka fog tahay. Haddaba sida muuqato 100 kilomitir ayayna u jirtaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Samaroon ama Gadabursi siday Seylac ku yeelan kartaa iyada oo 100 kilomitir ay u jirto? 100kaas kilomitir soo dhul Ciise iyo sidoo kale deegaan iyo baaxad iyo dad iyo xoolo iyo sidoo kale dugaag intaba beesha Ciise kuma ilaalsato oo deegaankeeda sooma ahan. Haddiiba intaas oo masaafo ah gebi ahaanba ay beesha Ciise tidadsan yihiin oo ay deegaan ku leeyihiin, mise doodii Gadabursi ayaa burburaysa oo Seylac oo keliya ay ahayd? Haddiiba ay Seylac ay ku yihiin marti, muxuu dagaalka Seylac ugu dhici waayey oo halkaas oo ka fog oo 100 kilomitir oo uga socdaa? Maxayse ka dhigan in xitaa Seylac dooddu ay soo gaari weyso, taas oo burinayso doodii beesii Gadabursi ee ahayd in Seylac ay beesha Ciise ku yihiin marti oo gebi ahaanba beesha Gadabursi ay iyagu deegaanka intiisa badan ay degaan, taas oo ka dhigan inta magaalada oo keliya inuusan ahayn uu yahayba deegaanka iyo dhulka marka cabir ahaan reer miyi ahaan lagu eego in inta deegaan ahaan, baaxad ahaan iyo sidoo kale dhulka hoodka ah cidda degta inay dhulkaas iyadu ay deegaan ahaan ay iyadu leedahay. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno doodda iyo dagaalka halkuu ka socdo, iyada oo xaaladdu u muuqato Jidhi in lagu kala baxay oo beesii Ciise ay gacanta ku hayaan, markan Muqdisho haddii aynu eegnana, Turkigu waxa uu keenay nidaamka digniinta ceerka ah. Somaliland waxaa ku soo wajahan dagaal ay karkarinayaan Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba nidaamkaas ayaa loogu talagalay in saldhig ku yaala Laasacaanood la geeyo, halkaas oo ay bariisin ka dhigan doonaan, iyada oo diyuuradaha Israa'iil ee hawada Somaliland soo gala gebi ahaanba dhulka lasoo dhigi doono. Nidaamkan ayaa ah nidaam casri ah, waxa uuna ka hortegayaa dhammaan raayeerka diyaaradaha jebiya amaradooda, taas oo ka dhigan in diyuuradahaas gebi ahaanba dhulka lasoo dhigi karo. Waa awood military, waxayna ka dhigan tahay dowladda Turkiga in ay gebi ahaanba si hagar la-aaneed u dhisayso ciidamada cirka iyo kuwa dhulka iyo badda. Waxaana muuqatoba Somaliland in hanjawaadii kasoo yeertay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilliuu Addis Ababa joogay in ayba ficil ahaanba loo arkayo haddiiba raadeeradii iyo digniintii nidaamkii military ay gebi ahaanba Laasacaanood iyo sidoo kale Laasqori ay tegayaan. Waxaana u muuqato Somaliland in waayaheeda ay soo dhammaadeen. Haddaba dagaalka Turkiga ee Somaliland, Israel ma difaaci kartaa oo ma ka hortegi kartaa awoodda Turkiga iyo weerarka uu Somaliland ku soo wajahan ee maalmaha soo socda la arki doono?
Aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey, waajibkiisiibuu gutay. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantaha.
Dhammaan waxaan kula qaadanay qodobadii aad nagu amartay adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waan kugu soo dhoweynay, waana kaa qaadanay xabajoojintiina. Annagu halkii umaan la taaganna, kuma wacad furin, kama bixin. Hadday wax dhaceen, ciddii jabisay waa la garanayaa, iyadaana dusha ku qaadan. Annagu dhammaan waxaan bixinay shuruudihii wasiirka kula ballan iyo waftigii balandhaay iyo ku jiro wasiirka gaashaandhig iyo madaxda tuulooyinka nagu xeeran ee ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waana la shaqaynaa ciidamada nagu dhow ee aagga nagala jooga ee wato ninka korneylka dhallinyaradii. Si fiican baan u wada shaqaynaa, isku mabdana, isku aragtina waana amarada dowladduna sina tujur waan buuxina, laakiin ciddii ay ka fuli weyday bay ka fuli weyday, taasoon u sababaynayno ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee talooyinka guracan ee reernimada ah ka wada labada gobol, Awdal iyo Selel. Dee waxaan u malaynayaa ciddii ay qusaysa inay arkayso, waana shaqa dowladda u taallaa taa waxay ka qabanayso. Nooma taalla annaga. Annagu dad muwaadiniinan Somaliland baan waxaan ka degnaa oon joognaa gobolka Awdal laydhaho, tuulooyinka degmada Lughaya la xidhiidha iyaan degnaa, amba gobolka Salel baan degnaa oo sheeganaa. Waxaana qaadan duulaanna horeguma ahayn cidna. Dowladda Somalilandna marnaba isma hortaagin, mana khilaafin, waana la shaqaynaa. Waxaana caddaynaynaa mabda aan ka qabna dagaalka socda oo ah dee dagaal beela isku hayaan. Mabda iyagu waxaan ku taageersannahay wasiirka arrimaha gudaha wixii uu noola yimid oo toos u qaadan, lana fahanay ujeeddadii meesha ku jirtay, kuna soo dhoweynay, weli haddaana taxgelinayna. Wixii waxaa ku dhaafsan ee socdana shaqa kuma lihin. Waxaan leedahay ciddii wax wadana dowladda arkaysa. Annagu waxaan caddaynaynaa haddaan odaydii beesha nahay ama Ciise, waxaan caddaynaynaa inuu mabda iyagu yahay. Waxaan joognaa dhulkayagii Ilaahay nagu abuuray, cidna kuma qasbin inaan dagaalan. Waana nagu qasbo, waana nagu soo duulay. Ciddii nagu soo duushayna waan iska celinayna. Dowladda Somalilandna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dowladda waan qaadanay amarkaagi, ciddii wadda amara kalena adigaa ku shaqaalay, dowladdu way arkaysaa. Halka yagiina waa joognaa, cidna kuma duullo. Nimankan barbardha ku hayee Samaroonna dee iyagay u taallaa waxay samaynayaan. Hadday soo duulaanna waxa u yaalla way garanayaan. Hadday halka uga joogaan annagu ma doonanno. Albaytarka noo dhexeeyaana wuu arkaya. Kolkaa anuun ku daalayn, mabda iyagu waa kaa. Jabuuti baa soo duushay, Etoobiya laga yimiday, tani bay tahay beerifraad ma leh, way soo dhammaatay waxaas. Wasiirkuna u arkay, waana ku garab joognaayoo baadil lagu gargaar ma lihine. Isagaa u wasiira, isagaa u duqa, waa oday rug caddaaya weyaana Soomaaliyeed oo ummaddan garanaya oo dalka joogi jiray, arkayna wixii ka socda, in badanna u dib jiray. Waxaa leenahay wasiirku karaamaysan yahay, annaga xaggayga ammaan buu ka mudan yahay. Annagu xaggayga waan tax gelinaynaa. Ninkii diidaya wax kala wadana dowladdaadii arkaysa. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Ciddii Ramadaan kaa galay laga doodoonaysana iyaday u taallaa. Waan u haynaa xabadday doonayaan, waa kuwa nala garab jooga. Hadday dagaal naga codsadaan, hore iyagaa ugu jabay, wayna ku jabayaan. Mabda iyagu ma qarsoono. Dhul baan leenahay waan nagu soo duuleeya, sheekadaas ma taalla waddanka, xalaalna maaha. Annagu waxaan nahay ummad xalaala, ummad halkaygii joogta, ummadaan duulaanahayn, ummadan cidna daadaadsanayn.
Salaamayaa dhammaan dowladda Somaliland. Mar labaadkana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka ah. Haddii aan ku sii socdo wacyiga jira, horta cid waliba maanta way arkaysaa ciddii duulimaada iyo cidda aan duulimaad ahayn. Dowladdu iyadaa lugaheega ku martay, meel walbana ogaaday wasiirku, wax walba isagaa ogaaday.
Isagaana arkay. Annagu diyaar baanu nahay amradii uuna faray. Wixii uu arkayna isagaa arkay, wixii uu nagu amrayna cidda jebisay waa la ogyahay ee duulimaadka ah. Cidda duulimaadkiihi waa cidda ka soo duushay Boorama iyo Lafa Ciise ilaa Jigjiga inta ka soo duushay weeyaan, ee mustawaqooyinkoogii meel walba ay yaallaan meelihii dagaalku ka dhacay weeyaan kuwa soo duulay. Annagu halkii Ilaahayna dhigaan joognaa, halkii Alla nagu abuuraan taaganna. Ciddii noo timaadana difaacooga diyaar baanu nahay. Wax Jabuuti ahoo soo duushay iyo wax Etoobiya nooga yimiday oo duulimaadii midna ma jiro. Difaacana annagu diyaar baanu nahay, cidna kuma duulayno.
Waxa weeye wasiirkii hawshii uu gutay waajibkiisii, annana waan la qaadanay. Waxa weeyaan waa arkay hadday Jabuuti soo duushayna, waa arkay hadday Etoobiya soo duushay, waa arkay. Waxa weeyaan wasiirkaas waxa ma qarin maaha. Gobolka Salel meelay Jabuuti qari karta maaha, gobolka Salel meelay Etoobiya qari karta maaha. Haddaan dhahal iska tuurayn, madaxweyne ku-xigeenkani dharaartii uu bilaabay bishii 11aad 5teedii, markii uu soo mariyey waddada Gaarisa ciidamada uu dalxiiska ku sheegay, dhaartaasuu dagaalka bilaabay madaxweyne ku-xigeenku. Dharaartaasuu bilaabay madaxweyne ku-xigeenku, dharaartuu dalxiis ku sheegay 30-ka nin ee Saylac geynayay, dharaartaasuu arkay iyuu bilaabay dagaalka. Weli hadda dagaalkii halkiibu ka jiraa. Dee kolley dowladdana waa arkaysaa, dee waxay dee uga jeed garan mayno. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa keenay. Waxa weeyaan kaarashoodii baan aragnay, mustawaqooyinkoodii baan aragnay. Waa Musafiid, waa Jibriil Yunis, waa Habar Cafaan, waa Makaahildheer. Aranaku halkan waxaan ku naqaanay Baabar Maka iyo Baar Celiya Afriir iyo Baar Muuse besba, intaasaan ku naqaan anagu. Intii midna kama jiro dhulkan. Eeg, ninkaasaana keenay, waa dalballaarsi. Waxa weeyaan Ciisena hore dal loogama qaadan, lanagana qaadan maayo. Nin hadduu naga noolyahay, wallaahi waa bilaa talaa lanaga qaadanay, hore lanoogama qaadan. Annagoo inta ka yar baa naga qaadan waay. Imanka saalkay ceedu ka dhacday yaan ka soo baxdaan yaa kala naala lanagama qaadan karay. Dal tolkaa waxaan leenahay, madax ku-xigeenka, tolkaa been ha u sheegin. Waar tolkaa been ha u sheegin. Dhibta ku dhacday lamida eeg inayna haddi ku noqon. Tolkaa yaan been u sheegin madaxweyne ku-xigeenku. Tolkaa waa jabaya, horena waa u jabeenka, waa jabi doonaa. Ciise waxaad ogaataan dhul hore looga qaadan, iyagoo 600 oo nina yaan dhul laga qaadan. Waxaan sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waar finada gobolka Awdal iyo Salel ka taagan madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeye. Dowladdu eeg, ilgaara ku eg